Baasha foostadii Xamarna way soo leexiyeen oo waxay u soo leexiyeen dhanka Jabuuti. Mid baana ka hoos baxsan Aadan iyo tiimkiisa. Midda ka hoos baxsan waxaa weeye, isku saas maaha Jabuuti iyo gobol ka mid a Soomaaliya, isku saas maaha. Markaan ka hadlayno maamul goboleedka Somaliland, markaynu ka hadlayno Somaliland, waxay xidhan tahay kaba yaroo ilmo raadqaadi uu xidhan yahay. Jabuutina waxay xidhan tahay kabihii caruurta ilmaha yar raadqaadaya abiyihii kabihii uu lahaa oo siisadu 44 ilaa 45 uu yahay ayay maxaa la yidhahdaa xidhan tahay. Sidaa awgeed horta marka hore inaad isku sees noqotaan baa ka horeysa in aad maxaa la yidhahdaa diblomaasi aad isku qabsataan. Diblomaasiyad inaad isku qabsataan marka hore waa inaad isku sees noqotaan. Marka hore Jabuuti way soo dhaweysay, maxaa la yidhahdaa, safi waxay idiin samaysay qunsuliyad, wayna qaabishay ahayd. Baasaboorkaygaad wadateen, bangiyada lacagta dhiganayseen, alaa hadda ka dhawaajinay, bangiyada lacagta dhiganayseen. Aad bay macnaha dhiskiina meel ka qaadatay Jabuuti, qayb 70% iyadaa dhiskiina meel ka qaadatay Jabuuti. Waa marka hore. Sidaa awgeed wixii oo dhan hadda waxaad ka dhigteen abaal la'aan oo meeshiiba waad dabagedideen. Cadaawad dii Xamar aad u qaadeen mid la midaan mid ka daran baan u arki karan aad u qaadeen. Laakiin diblomaasiyad inaad isku qabsataan marka hore waxaad ka horeysa seeskiinu inuu isleekaado, misna aad noqotaan laba wadan oo hardami kara, siyaasadda ku hardami kara. Marka hore maba tihiin laba wadan oo siyaasad ku hardami kara. Sidee baad ku awoon kartaa marka inaad wadan adig ka horeeya inaad oo wadana iyo adigoo gobola inaad maxaa la yidhahdaa diblomaasi aad ku loolantaan? Macnaha wax suuro galaya maade. Marka mid ba iyadu meesha taallo oo cadaawadda aad u qaadsan waxay tahay, maxay Jabuuti ay Qaramada Midoobay hortooda saa uga tirid, soo ma? Maxay ka tiri dee waxaan jirinba oo maxay noo aqoonsan weyday? Maxayse maxaa la yidhahdaa, ama ugu yaraan may tiraada waxay waddamada kale yidhahdeen. Hal mid baan ku faahsiinaya, qof kastana oo garanayo. Waxaa la yidhahdaa ninka maalinta ay kaa iilan tahay ama maalinta ay kugu xun tahay ninka kadar kaa saara weligaa lama ilaabo. Jabuuti maalin ay gumaysikii ugu xumaa la hardamaysa oo la dagaalamaysa oo iyadoo maxaa la yidhahdaa idinka Ingiriiskii iyo Talyaaniga idinka kaceen, iyadu Farasiisu dusha kaga fadhiyo, bay dowladdii Soomaaliyeed garab iyo gaashaan u noqotay, gumaystihiina lagu suuliyey. Halkaa faanad gumaystihiina gacmo wada jira oo walaalnimo ay ku dhaahan tahay baa meeshaasi laga saaray. Magac dee Somaliland meesha ma ahayna, Soomaaliyana ahayd dee. Eeg, la soco, wax Somaliland ma jirin shalay. Sidaa awgeed maalintii ay ugu darnayd bay soo garab istaagtay Soomaaliya, garab iyo gaashaan, wax allaale waxay awoodayna Jabuuti garab ku saweyna yeesho. Markay calankii qaateenna waxay yidhahdeen, walaalahayo, waxaan rabnaa inaan goonideedaa sii ahaan. Raygoyni waa lagu ixtiraamay. Almuhim, ninka maalinta ay kuugu iilan tahay garab ku siiya weligaa lama hilmaamo. War ninka raggaa weligii ma hilmaamo. Jabuutina maaha dee nin raga maaha cid hilmaamaysa garabkii Soomaaliya u gashay. Jabuuti raggeedaa ku dhinta, maxaa la yidhahdaa, Beledweyne ku dhinta oo Xamar ku dhinta oo ciidankeedaa ku dhinta, dhaqaalana iyo maxaa la yidhahdaa hiil iyo intaba way la garab taagan yihiin. Waanad maqashay oo magacooga kala hati baad ka dhaandhaansanaysaa intay kuwa kale ay Africom ku joogaan, AMISOM ay ku joogaan, halka ay maanta iyagu micnaha halganka halkii kaga jiraan waa hiil walaal. Magacooga u fiirso, hiil walaal magacooga u fiirso. Sidaa awgeed adiga wax dee meesha aad ku hayso maba jiraba, adigoo gobol oo iska harhardamayo kolba dee kuwa Puntland iyo Jubbaland baad lamid tahay. Maxaad dhaantaa? Waxa ma dhaanti, waxa ma dhaanti, kuwaas maad lamid tahay. Sidaa awgeed Jabuuti waxay aqoonsan tahay Soomaaliyadii shalay garab istaagtay, Soomaaliyadii shalay hiilka u ahayd, Soomaaliyadii la hardamaysay bay Jabuuti taageersan tahay oo garab istaagan tahay oo hiili how tahay. Sidaa awgeed Meel adugu aad wax kaga sugta Jabuuti mama joogta ee rag baa wax ka sugaya. Raggaasina waa raggii abaalka u dhigtay. Maalin kasta oo Soomaaliya ka iishan tahay tan iyo maalintii dowladdii ay dhex burburtay, Jabuuti hiili hoobay la garab taagan tahay dee, malay la garab taagan tahay, oo maal bay la garab taagan tahay, oo xoog bay la garab taagan tahay. Intana wax cad saaran yahay ma taa inuu gorgortan kaa gelin. Marka ee gobolkaaga iska ahow, gobolkaaga iska ahow. Isra Jabuuti haddana kale aan wax weliba wax kaasii tuso. Jabuuti waxay aqoonsan tahay oy doonaysaa oy garab siinaysaa dowlad ay leeyihiin reer Falastiin. Dowlad ay leeyihiin reer Falastiin bay garab siinaysaa Jabuuti. Israa'iili wax la yidhaahdaa waxay u aaminsan tahay inay meel xoog ku haystaan dad masaakiin ay dulminayaan. Adiguna waxaad u sacabatumaysaa dhiig dad muslimiin oo laga daadinayay intaasoo sano, oo weliba gumaad iyo wax kasta aanan loola kala hadhin, oo gumaysi kan aanan adduunyada aan ka dhicin oo ka dhacayo, oo Yuhuudda xataa tu aan iyada lagu samayn ay samaynayso ya ayay maxaa la yidhahdaa diidan tahay Jabuuti. Adiguna tii baad u sacabatumaysaa adoo gobola weliba dee. Waad ku mahadsan tahay, waan kagu hambalyaynaya sida wanaagsane argagixisada aad uga gaadhay, maxaa la yidhahdaa, guusha. Argagixisade dad bay xoog ku haystaan ood aaminsan og tahay ood weli indhaas ka qabanaysaa. Marka mid weliba waxaan kugu sii daraya, Jabuutina sanadan ugu jirin in Israa'iil ay badda casfara la soo gasho. Mid kaloo hadalkaaga aan ka soo jaray oo iyagu meesha ka muuqatay waxaa jirtay dowladahan Maraykanka iyo Shiinaha iyo saldhigyada kule baan saldhig u samaynaynaa oon keenaynaa halkan, deebtana kala badh waxa iyagu ay kaga ay cashuur ahaan sanadka uga qaadan baana kala badh uga qaadanaa. Maba horta ma awoodidba, laakiin Jabuuti waxay awoodaa Shiina iyo Maraykan oo ishaya oo laba quwadooda oo weliba Taiwan ku hardamaya inay meel ku wada xakamayso. Marka waxaan kugu sii darayaa Israel in, maxaa la yidhahdaaye, waxay Maraykan laga diiday Israel laga yeeli maayo. Horta Maraykan isagoo Jabuuti joogo saldhig ku leh wuxuu ka difa ayuu, maxaa la yidhahdaaye, uu damcay inuu Xuutiyiinta uu kaga duulo. Jabuuti indhaa ku dhufatay. Waxaas annaga shaqana lama yidhahda tir. Waxay Maraykan ka diiday intaad adigu Israa'iil aad soo kaxayso badda aad, maxaa la yidhahdaa, badda aad keento, gacanka aad keento, baabuunada aad keento, misena halkaas dagaal ay ka oogto, dee wax suuragal cidna ogolaanaysa maa, cid kale aan ogolaanayn. Sidaa awgeed waxaan kuleeyahay marka hore isku see soo xidha idinka iyo Jabuuti, laba dowladoodna soo noqda oo quwad ku hardami karaa. Intii laakiin miidiyaha ay ka joogto oo ay miidiyaha aad ka soo hardamaysaan waan joognaa. Miidiya intaa ka soo hardamaysaan, id miidiya ka soo hadlaysaan waan joognaa, kama maqnin miidiyahaas, online baan ka nahay. Ya haddaad TikTok tahay, haddaad Facebook tahay, intaba annagu waan joognaa. Maalintii ay meel kale u gudubtana waana looga wen yahay, laakiin intaad miidiyaha ka hanjabaysaan waan joognaa. Raalli ahaada wayninka. Haddaad horey nala socotay fadlan mahadsanid, haddii kale nagu soo biir. Ta kale muuqaalada inta Facebook xataa Facebook uu gaadho iyo inta nagu xidhas ma lahan. Fadlan waxaan codsanaynaa inaad 10,000 nagu turtaan. Mahadsanidin.